Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxa ay sheegeen inuu musuq uu hareeyay barnaamijka tirakoobka ee dowladda Kenya ay wado. Tirakoobkani ayaa ah mid 10kii sanaba mar ay dowladdu sameyso, waxaana uu go'aamiyaa miisaaniyadda uu deegaan walba uu helayo. Sidoo kaletana waxaa lagu ogaadaa tirooyinka qowmiyadaha ku nool dalkan. Haashim Baraar ayaa warkan nooga soo diray Gaarisa.
Sanadkii 2009-kii guud ahaan dalkani Kenya waxaa ka dhacay tirakoob lagu sameeyey gobolada kala duwan ee dalka. Tirakoobka ayaa looga gol leeyahay sidii loola socon lahaa bulshooyinka aaggaasi ku nool iyo miisaaniyad dhaqaale maamulada sidii loogu qoondayn lahaa. Gaarisa waxay ka mid tahay gobolada Soomaalida ee lagu eedeeyey sanadkii 2009-kii inay tiro been abuura soo gudbisteen si ay u helaan miisaaniyad dhaqaale, dacwadaasi oo ilaa haatan taalla maxkamad ku taalla dalka.
Dowladda national government iyo kuwa MPL waxay ka dhawaajinayaan dadka Soomaalida waxaa waaye way yar yihiin iyo isma xisaabi karaan iyo xisaabtay sheegeen 10-kii sano lasoo dhaaf wax been bay ahayd. Anaga maxaan rabnaa u sheegno xisaabta Soomaalida waa wax la og yahay, meel kastaa Kenya degannahay, si fiican baan isku xisaabaynaa. Laakiin Kenya National Bureau of Statistics, qolada u xilsaaran xisaabinta, anagay shakiyeena gelin, waswaasiyena gelinin. Dadka la rabo inay tirakoobka isku dabridka tirakoobka inta la gaarin kalaagyaashii shaqaalaha la qortay meelo kale ka keensadeen. Balambala waxba lagama soo qaadanin, see rabo in Balambala lagu xisaabo.
Sanadkan gudihiisa ayaa mar kaleeta tirakoob lagu samayn doonaa deegaanada kala duwan, iyadoo dhaliilo shacbiyad xumo iyo welibana dhaqaale aan u qalmin lagu tuumayo ismaamulka Gaarisa meelo ay ka mid yihiin. Laanta u xilsaaran tirakoobka dalka ayaa wada howlo ay ku diiwaangelinayso shaqaalaha oga howlgeli doona arrimahaasi. Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmadaasi Balambala ayaa ka cabanaya xubnaha laga shaqo gelinayo laanta tirakoobka ee degmada Balambala in qoondadoodii la musuqay, islamarkaasna laga shaqaalaysiinaya dadeen deegaanka u dhalanin. Mas-uuliyiinta oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ay shaqadaasi u tartameen xubno aqoon leh deegaan ah, balse ayna helin qoondadoodii ay lahaayeen, ayna qasbaysay inay maxkamad aadaan, haddii kale isku dhac bulshada iyo shaqaalahaasi ay sababi hayso.
Dhalinta dhaarweed la qore oo mappingka samaynayso si cadaalad looma samaynin, mana oggolaanayno. Waxaa yeelay dad baa na soo doortay, dadki in loo hagarbaxo oo sidii la rabo dhalinta u shaqaysaa la rabaa. Nin waddankii aan ku dhalanin, meeshiis intay dhanta aan ka saynin, mapping kuu samayn maxaa waadi? Marka waxaanu sheegaynaa cidda ku shaqala sheekadaasayto hadda issoo hagaaji. Annagaa meeshana naga soo doortay, annagaa wixii jiro sheeka sheeki waxaa meesha la batan kartay ogow.
Arrintan maxkamad yaan ka eedaynaynaa, ilaan Kenyadan maxaa jira maxkamadyo ee qofka xaqiisa lama dulmi karo.
Cadadda shucuubta ku nool dalkani Kenya oo markii ugu dambeysay la sheegay inay cagacagaynayeen 45 milyan ayaa 10kii sanaba mar la tiro koobaa. Haashim Maxamuud Baraar, RTN, Gaarisa.